Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan shaki kuma jiro dagaal kale oo weyn in ay geli doonto oo ka beddelan kii 12-ka maalin soconaya bishii Juun aynu ka soo gudubnay. Dagaalkan hadda abaabulkiisa ayaa socda, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Israa'il ay qorsheynayso duqayn iyo weerar ballaaran oo noqonaya wejigii labaad ee dagaalka. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'il, Yoav Gallant, ayaa waxa uu bixiyey waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya. Waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii la qaadi lahaa wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladaha gobolka Bariga Dhexe oo ka shakinaya abaabulka dagaalkaasi. Xog ay baahisay hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga ee MIT la yidhaahdana waxa ay ka digeen suurtagalnimada weerar lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddaba haddii lagu qaado Dahraan weerarkan xoogga leh, sidee uga jawaabi kartaa dowladda la yidhaahdo Iiraan? Kaalinta ay qaadan karayso dowladda Turkiga ee uu hogaamiye Rajab Dayib Erdoganna maxay noqonaysaa, xilli shalay uun ay ku dhawaaqday Ankara in ay tallaabooyin ka qaaday Israa'iil si looga hortago isbedelada juquraafi siyaasadeed ee suuragalka inuu ka dhaco gobolka Bariga Dhexe? Khubarada waxay leeyihiin dagaalku waa dhici doonaa, waxaase la ogeyn goorta iyo saacadda, mana foga. Waxaan falanqayn doonaa xogo kala duwan oo amni oo Bariga Dhexe ka imaanaya, waraysiya laga qaaday mas-uuliyiin Israa'iili ah, diyaargarowga dowladda Iiraan iyo xogaha sirdoon ee dowladda Turkiga. Inta barnaamijkan aan wada joogno waxaan eegi doonaa kulan xasaasi ah oo maanta ka dhacay magaalada Dahraan ee caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Kulankaasi ayaa u dhexeeyey madaxa sare ee guddiga sare ee amniga qaranka dowladda Iiraan, Cali Laarijaani, oo sidoo kalena ah la taliyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee Ayatullah Cali Khamenei. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulankaasi iyo weliba waxyaabihii dhex maray dhiggiisa waddanka Armeniya. Waxaa ka jira isku xirka halka loo yaqaano gacanka Hormus iyo Badda Madow, iyadoo laga hortegayo istaraatiijiyad kasta oo amni oo ka dhana dowladda Iiraan. Armeniya markaan ma waxay la dagaalgalaysaa dowladda Iiraan? Maxayse tahay dalabka la yaab kale iyo malafka weyn ee maanta dowladdaasi gacanta laga saaray hay-adaheeda ammaanka? Haddii saldhig dowladda Maraykanku ay ka furtaan inta u dhaxaysa Armeniya iyo dalka la yidhaahdo Iiraan, suuragal ma noqonaysaa labada waddan xaaladooda inay faraha ka sii baxdo? Mase la odhan karaa sidoo kale Trump waxa uu luminayaa saaxiib weyn oo dhinaca Iiraan ay hadda sii jiidanayso? Gobolka Bariga Dhexe saadaasha laga bixinaya caawa waxaa la leeyahay waa Bariga Dhexe. Israa'il waxa ay ku dhawaaqday in ay beegsatay goob gaara uu ku sugnaa afhayeenka kooxda wax iska caabinta Falastiiniga ah, ninka sida weyn codkiisa uu danano, aadkana looga yaqaano warbaahinta, ninka tabiye xogaha kooxda iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee magaaladaasi ka taagan, Abuu Cubayda. Ma dhabbaa ninkaasi caawa in la dilay, mase Israa'il waxa ay sheeganaysaa guulo aan ilaa iyo hadda xaqiiqadooda lahayn? Sidee caawa u tabinayaan dhacdadaasi warbaahinta Israa'iiliyiinta? Waan kula wadaagi doonaa inta barnaamijka joogo. Waxaan sidoo kale ku dari doonaa nidaamka la yidhaahdo Xuutiga dalka Yemen ayaa wacad ku maray inay maalmo adag wajahi doonaan baa layidhi dhinaca Israa'il, iyadoo kooxdu ay hadda isku diyaarinayso dagaal ballaaran oo cirka iyo dhulka iyo baddaba loo adeegsan doono. Sidaasi waxaa yidhi Cabdimalik Alxuuti oo kooxdaasi Sanca fadhisa hogaaminaya, oo Khamiistii mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan nidaamkaasi Israa'il ay duqaymo ku dishay. Akhyaarta nala socota ay soo dhowaada. Waa muuqaal kale oo aan idinla wadaagaya caawa barnaamijka Barrow Showna aan ku falanqaynayo. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Dhexe xaaladiisu hadda waxay u muuqanaysaa in saacadba saacadda ku xigta ay faraha ka sii baxayso. Hanjabaadyo kala duwan iyo eedaymo ayaa la isku jeedinayaa. Hay-adaha sirdoonkuna waxa ay si xaddhaafa u raadinayaan xogo dhammaystiran oo ku saabsan jihada gobolka uu aadi doono iyo isku maleegidda shirqoollo waaweyn oo ay suuragal tahay madax hadda si weyn caalamka looga yaqaano in lagu waayo. Yoav Gallant oo hore u soo noqday wasiirka difaaca ee nidaamka Israa'il ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta nidaamkaasi waxa uu ku yidhi.
Waxaa la gaaray xilligii wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan lagu dhaqaaqi lahaa. Waxaa la joogaa maalmo muhiim ah oo loo baahan yahay in Israa'iil ay ka faa'iidaysato, mar haddii hoos loo dhigay, buu yidhi, awooddii kooxaha wax iska caabinta gobolka ee Mixwar Muqaawama loo yaqaanay, sida uu hadalkiisa ku tilmaamay. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu hadda ay tahay mid aad u adag, Israa'iilna ay calanwallaynaysa marka la eego tallaabooyinka maalmihii ugu dambaysay ay ka samaysay Lubnaan, dhinaca Yemen, gudaha dhulka Falastiin, iyadoo haatan la leeyahay ujeeddadu waxay tahay in usha iyo duqaynta ururkaasi waa Israa'iile uu hadda gaaro dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa Gallant uu ku dhawaaqay xilli Israa'iil waayadii ugu dambaysaba la leeyahay waxay qorshaynaysaa weerar weyn oo abaabulan oo ujeeddadiisu tahay in xukunka looga tuuro taliska kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana bartilmaameedyada ugu horreeya uu yahay Ayatullaahi Cali Khamenei, ninka ugu sarreeya dowladda ee loo yaqaano Murshidul Aclaa. Waxaa sidoo kale suuragala dadka la beegsanaya in lagu daro Madaxweyne Mascuud Basashkiyan iyo weliba saraakiil sarsare oo khubro militari ah iyo kuwo ka shaqaynaya arrimaha bacriminta uraniumka ee warshadaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan. Ilaa iyo hadda walaacaasi ma muujin dowladda Maraykanka, laakiin isbuucii lasoo dhaafay war ka soo baxay dowladda Ruushka ayaa lagu yidhi: marnabo lama aqbali doono gaboodfallada ka dhanka ah dowladda Iiraan. Godoomin kasta oo lagu sameeya iyo abaabul kasta oo waddankaasi ka dhanana waxaan u aragnaa qad lama taabtaana oo dowladda Moscow aanay aqbali karin. Hadda sidoo kale waxaa muuqanaya maalintii shalay war ka soo baxay sirdoonka waddanka Turkiga ee loo yaqaano MIT oo uu hogaamiyo Doctor Ibraahim Kalin inay hadda muuqanaysa, baa layidhi, abaabulka iyo diyaargarowga ugu dambeeyey weerar dhinac kasta ah oo lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Israa'il waxay hadda u muuqanaysaa inay u madax bannaananayso dowladda Iiraan, mar haddii aanay jirin gantaalo iyo weeraro uga imaanaya koonfurta Lubnaan oo ay naxuusiyeen kooxdii xisbiga, saraakiil sare iyo madax ka tirsan Xuutiga ay dhegta dhiigga u direen magaaladii Qase ahayd, duqaymo kale oo xoogla ay ku qaadeen dhinaca Ciraaq, abaabul ka iman kara aan la ogayn, Carabtu ay afka joogda gabtay. Waxaa keliya oo hadda u muuqanaya inay isku madax bannaanaadeen waa dhinaca iyo weliba dowladda Iiraan. Dhinaca dowladda Iiraan, war ka soo baxay ninka la yidhaahdo Doctor Cabbaas Caraaqji oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee waddankaasina waxa uu leeyahay: marka la eego dowladdani ma aha mid sahlan oo way isaga filan tahay cid kasta oo gardarro ku soo hajuunta. 12 maalin dagaal socday oo duqaymo u badnaa ayaa ka dhacay gudaha dhulka Falastiin oo Israa'iil ay maamusho iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dagaalkaasi waxaa lagu dilay rag sarsare oo aqoon-yahana, laakiin dadkii ku baxay waxaa ugu mudnaa Jenaraal Xuseen Salaami oo ahaa ninkii ugu sarreeyey ciidamada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Hadda dagaal ayaa mar kale laga baqaya iyadoo gobolka xaaladiisu ay aad u adag tahay, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Erdogan oo toddobaadkan ka hadlay magaalada Istanbul kaalinta uu ku yeelan karo dagaalkan iyo weliba warshadihii uu ku faanay ee militariga, maraakiibtii diyaaradaha qaadayay, ciidamadiisa tirada badan, sooyaalka taariikheed ee Turkiga iyo dhaqanka uu gadaal u galay ee Cuthmaaniyiintu, ma waxay abuuri karaan in dalka Iiraan ay ka badbaadiyaan duqaymahan? Turkigu sama isku qaawin karaa dagaallo uu la gala nidaamka Israa'il? Waa su-aasha ugu ballaaran oo caawa ay falanqaynayaan khubarada arrimaha dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe aadka u taqaana. Isla wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan haddii aan ku gudagalana, maanta kulan aad iyo aad xasaasi u ah ayaa ka dhacay magaalada la yidhaahdo Dahraan oo caasimadda dalka Iiraan ah. Kulanka ayaa waxaa yeeshay xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka dalka Iiraan, Cali Larijani, iyo weliba dhiggiisa waddanka Armeniya, ninka la yidhaahdo Gregorian. Waxaana si weyn looga wada hadlay xiriirka, baa layidhi, labada dal iyo muhiimadda uu leeyahay mashruuca isku xirka waqooyiga iyo koonfurta ee isku xira, baa layidhi, Gacanka Faaris iyo Badda Madow, taasoo hadda dowladda Iiraan ay ku fakarayso sidii amnigiisa ay gacanta ugu dhigi lahayd.
Mar haddii ay suuragal tahay weerar xoog leh in lagu qaado, sida ay baahisa wakaaladda wararka ee dowladdaasi ee Tasniim la yidhaahdo. Larijani waxa uu sidoo kale la taliyaha qaaska ah ee hogaamiyaha sare ee Iiraan qaabilay, baa layidhi, dhigiisa Armeniya, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee waddankaasi. Kulanka ayaa lagu lafaguray arrimo badan oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Larijani waxa uu muujiyey in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ku faraxsan tahay heerka xiriirka dhaqaale, siyaasadeed, amni iyo military ee kala dhexeeya dowladda Armeniya, waxaana muhiimaddu ay leedahay, baa layidhi, in la dhammaystiro mashruucaasi isku xirka Gacanka Faaris ilaa iyo Badda Madow, si ammaanka haddii xaaladdu ay isbedelaan xal looga gaaro. Dhigiisa Armen Grigoryan ayaa ah ninka u qaabilsan arrimaha amniga waddanka Armeniya, waxa uu wacad ku maray in dhankooda marnaba aan laga soo mari doonin dowladda Iiraan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan dhowr qodob oo muhiim ah. Ilaa iyo shan qodob ayaa miiska la soo saaray oo qalinka lagu duugay maanta in si wada jira loo ilaaliyo. Waxaa ka mid a madax bannaanida qaranka dowladda Iiraan, ixtiraamka midnimada dhuleed ee waddankaasi uu leeyahay, awoodda dowladda dhexe iyo weliba sharci dejinta oo la biritaaro, in aan la bedeli karin, baa layidhi, xuduudaha Armeniyana aysan qayb ka noqon wax kasta oo amniga qaranka dowladda Iiraan wax u dhimaya. Mabda' wax wada qabsi iyo ixtiraam ku dhisan ayaa sidoo kale la isla qaatay. Iiraan tani waxay ka dhigan tahay, baa la leeyahay, dhoolatus military iyo tallaabooyin ballaaran oo ay qaadaysa, taas oo saameyn ku yeelanaysa dowladaha waaweyn ee adduunka. Isla wararka haddii aan eego arrimahaasi ku saabsanna, dowladda Xuutiga ee Sanco fadhisa ee waddanka Yemen ayaa caawa hadal dhammac ah sii daysa. Waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaarihii nidaamkaasi waa tegey, xubno kale oo ka mida golaha wasiiraduna waa baxeen, laakiin tani waxa ay maalmo madow oo mugdiya u noqon doonaan nidaamka la yidhaahdo Israa'il. Waxaynu diyaarin doonaa weeraro jiho walba ah oo aynu kugu samayn doonna, baa layidhi, argoosasho. Tallaabadan waxaa lagu soo hadal qaaday in Xuutiga marnaba aysan ka harin, baa layidhi, dhibaatooyin loo geysta oo saameyn nololeed iyo mid dhaqaale ku yeelanaya meel kasta oo ay joogaan. Sidaas oo ay tahana hadday diyaar u yihiin inay ka jawaabaan waxyaabaha ay la kulmaan. Isla wararkaasi haddii aan eego, caawa ee duqayn aad iyo aad u ba'an ayaa ka soconaysa dhulka Falastiin. Wararku waxa ay tilmaamayaan in meelo kala duwan ay duqaymuha ka dhacayaan, Israa'iilna waxa ay ku baanaysaa guulo waaweyn inay gaartay. Wararka aynu helayna waxa ay tilmaamayaan in ilaa iyo tobannaan qof maanta la dilay, sidoo kalena gaajaysiinta dadku ay u baaba'ayaan. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay tilmaamayaan mid ka mid a askarta ciidamada Israa'iil in halkaasi lagu dilay, islamarkaana kooxdu waa nidaamka Israa'iil waxa uu ku dhawaaqayaa in bartilmaameed ay sameeyeen la sheegay in lagu beegsaday goob uu ku sugnaa afhayeenka kooxda ee Abu Cubayda lagu magacaabo, kaasoo inta badan warbaahinta ka soo muuqanayay. Lama oga wararkaasi inay dhab yihiin iyo in kale. Dhinaca kooxda wax iska caabintuna ma jiraan war ka soo baxay. Isbitaalka Macmadaani waxa uu leeyahay war laga soo xigtay 75 qof ayaa ku dhimatay, baa layidhi, duqaymihii maanta ka dhacay marinka ilaa iyo ooggii hore ee maanta, duqaymahaasi oo dhinacyo kala duwan aan lagu qaaday. Hase haatee ciidamada ee Israa'iiliyiintu waxaa la leeyahay waxay la kulmayaan iska caabin xooggan, Falastiiniyiintuna waa sii karar qaadanayaan. Ilaa iyo hadda waxaa aad u yar dowladaha Carabta iyo kuwa dunida ee xaaladan indhaha ku haya, waxaanay u muuqataa magaaladaasi dhibaatooyinka waaweyn wajahaysa in la iska hilmaamay. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybta kale ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile nabadgel.